Dembiga uu galay abaalmarin dil uga dhigi mayno ee waxaan u dhaafaynaa jiilaalka dambe. Mid ka mid ah hogaamiyaashii ciidan ee taariikhdu dib u dhali doonay isagoo kale. Kuna waxaan weedhuhu ku tiraabi jiray Hitler markuu khiyaamo kala kulmay taliyihii ugu dhiiranaa xukuumaddiisa. Sidee baanu noqday qofkii ugu horreeyey khiyaamo Hitler misena aan la deldelin? Waa maxay xidhiirka kala dhexeeya sanadguurada dhalashada xaaskiisa ee jabka dowladda Jarmal ee dagaalka? Waa nin aysan marna ilaawi doonin carrada saxaruhu, Erwin Rommel. Da'diisu markay ahayd 35 ayuu dabarka u xidhay jacaylkii kala dhexeeyey gacalisihiisa Lucy sanadkii 1916-kii, wakhtigaasoo uu ka tirsan ciidamada militariga ee Jarmalka. Balse farxaddiisa oon dhammaystirna ayaa loogu yeedhay inuu raaco jabhadda holcaysa ee iskacaminta xilligii lagu gudi jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Halkaas ayaanu ku dhadhamiyey qadhaarka ay guuldaradu leedahay oo uu kala kulmay Ingiriiska, Faransiiska iyo xulafadooda. Waana arrinta ku riixi doonta Rommel inuu duub noqdo isagoo damacsan argosi, iyagoo ay uhelinayeen Hitler iyo Naasiyiinta. Hadda waxa uu qayb laxaadla ka qaadanayaa inuu Hitler ku soo dhowaado xukunka Jarmalka iyo ka Yuruba, xilli ciidamada Jarmalka ay ku soo hoobanayeen duqaymaha xagga cirka ee xulafada dagaalkii koowaad ee adduunka. Rommel waxaa soo gaadhay saddex dhaawac oo halis ah, isagoo lagu tegay goobta dagaalka ilaa dowladda Jarmalku isdhiibtay. Jacaylka u qabo dowladdiisa iyo diidmada qayaxan ayaa ka dhigay Hitler mid soo jiidata, waxaana uu ka dhigay xubin muhiim oo ka tirsan xisbigiisa cusub, taasoo ay ku yagleeleen inay ku socneen sharaftii Jarmal ee luntay iyo ka argoosiga cidda ka gacan sarraysa kuna qasabtay inay u hoggaansameen shuruudo gudubaysan. Waxa uu Rommel isku beddelay askari halyeeya ilaa uu noqday mid ka mid ah ilaalada Hitler ee khaaska ah, isagoo ka mid ahaa sideedda askari loo ogolay inay galaan xafiiska Hitler iyo qasriga iyagoo aan la baadhin. Inkastoo ayna ka baabi'in nabaradii ka soo gaadhay dagaalkii koowaad ee adduunka, waxa uu ku riyoonaya lana qorshaynaya Hitler mixnada argosi. Erwin waxa uu ka mid ahaa unugtii ugu horreeyay gasha Poland kadib markii lagu dhawaaqay dagaalkii labaad ee adduunka, si uu u xaqiijiyey guul sahlan oona ka dhigtay Hitler inuu madax uga dhigay jabhadda Faransiiska iyo Belgium. Halkaas ayuu Rommel kaga arsanayaa xooggii Faransiiska. Inkastoo ay dhufaystay galeen, haddana guud ahaan ciidankii halkaasi ku jiray waa uu ku gubay, islamarkaana waxaa u suurto gashay wuxuu damacsanaa oo ahayd inuu galo sanadkii 1940-kii ciidamada Faransiiska ee Baariis. Kadib markii dhibaato ay kala argoosigiisii labaad oo ahaa Faransiiska, waxa uu go'aansay inuu ka baxa Faransiiska una kici timo waqooyiga Afrika oo ay ku sugnaayeen xoogga Ingiriisku. Halka ayaanu ku iifayay xidigii Rommel, cid aan isaga ahayna Ingiriisku ka cabsan maayo. Sanadkii 1941-kii ayaa Rommel ururiyey ciidamo isugu jira Jarmal iyo Talyaani, iyagoo ka ambabaxay Libiya una jihaystay Masar, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada Ingiriisku oo uu Rommel ka dhigi doono qurbo iyo hadhaa ciidan. Farxadkooduna waxa uu gelaya deegaanada waqooyi ee dowladda Masar si uu Rommel u helo naanista dawiciisa ku manaystay kadib markuu ururiyey ciidamada Ingiriiska oo saddex laab ka badnaa kuwii Rommel. Markuu warku soo gaalay Hitler, waxa uu ugu dhawaaqay darajada Marshal. Warbaahinta Naasigu waxay ku tilmaameen geesigii Jarmal ee cusbaa, guulihiisuna waxay noqdeen kuwo reer Jarmal tusaaliyo taana ay ku faanaan u ah. Wakhtigaas waxaa mandiqada Calameyn isku urursaday ciidamo Ingiriisa oo rabay inay jawaab ka inaan hogaamiye Rommel, isaguna ganafka ayuu ku dhuftay, balse Hitler ayaa ku qasbay inuu ciidamada hore u qaado. Taasina waxay horseeday inuu Rommel u jihaystay halka iyo ciidamada Ingiriiska, isagoon haysan dahaadh sare oo ciidamada jawiga iyo taageero kaleba. Waxay ku egtahay inuu dhadhamada guuldaradiisii u hereeyay caalami. Ciidamada Ingiriisku kuma aysan guulaysan inay nolosha ku qabteen hogaamiye Rommel. Hitler waxa uu ku amray Rommel in dib ugu soo noqday Jarmal si uu ugu diray jabhadda holcaysa ee Faransiiska ku sugan. Shaqadiisa cusubna waxay noqotay inuu ka manciyo xoogga xulafada inay soo galeen xeebaha Faransiiska. Rommel waxaa u suurta gashay inuu shaqadiisa si hagar la'aana u qabto ilaa uu yimid sanad guuradii dhalashadii maalinta xaaskiisa oo go'aansay inuu ka yimaado jabhaddaas. Dabadeed ubax ayuu uga soo iibiyey Baariis isagoo Hitler ogeyn, si uu ula dabaaldegay xaaskiisa. Intii uu ku guda jiray xalfadda dhalashada, waxaa soo gaadhay warkii masiibada Normanda ee caanka ahayd, taasoo waddamada xulafada markii ugu horraysay ay jiiraan jabhaddii Jarmal iyagoo soo gaadhay xeebaha Faransiiska. Waxay barbila u noqotay guuldaradii Jarmada ee dagaalka. Hitler markii uu ogaaday arrinta, Rommel ayuu si degdega ugu yeedhay, waxaana uu ku xidhay qasrigiisa. Sanadku markuu ahaa 1941-kii, wuxuu ku eedeeyey khiyaamo qaran iyo inuu maleegayo iskuday dil oo Hitler lagula kacay bariga Ruusiya, iyadoo loo tixgelinaya shacbiyadda Rommel iyo waxqabadkii ciidamada ee taariikhda kale iyo shaqadii halbowla ahayd ee uu qabtay Jarmal. Waxay Hitler ku codsaday inuu naftiisa gacantiisa isku dhaafiyo si uu uga dhexifo taariikhda reer Jarmal iyo hogaamiye difaacay waddankiisa oo weligii khiyaamay. Bishii Oktoobar sanadkii 1944-kii ay ciidamadii Jarmalku ku dhawaaqeen dhimashada Rommel, waxaana loo sameeyey aas qaran sida hogaamiye ciidan Naasi oo weyn una shaqeeyay Hitler iyo dowladda Jarmal.